Warar kala duwan ayaa la helayaa dabeelo xoog leh oo ku soo aadan ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inay dhibaato iyo ku noqon karto bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caatada iyo carruurta oo loogu digay in banaanka ay taagnaadaan. Haddaba siiba dadka caatada waxaa loo digay inay istaagaan ee banaanka xilliyada ay dabeeshan ay soo baxayso. Waxaa kaloo la xusay in dadka caatada ay sabab u noqon karto in dabeesha ay dafto, islamarkaana halkani ay ka qaado goobta ay taagan yihiin, islamarkaana ay ku rido guryo iyo goobo qashin ah iyo meelo kale. Marka waa sababta dabeesha awoodeedii iyo xoogga ay leedahay. Waa kuwan sidaad ka arkaysaan ee shaashadda, waa dabeelo aad u xoogan adduunyada idil marka sidaa u fiirisid, laakiin waa ay ka duwan tahay midda waxay si gaara ugu aadan tahay sarkalka ee Muqdisho, islamarkaana dhibaato ay ku noqon karto dabeeshan soo aadan. Dadka caatada ayaa la sheegay in loo sameyn doono dhar gaara, islamarkaana la sheegay inay anfaci doonaan. Dhinaca kalena iyagoo ay xirtaan dhararka culculus amaba ay ka soo iibsadaan dukaamanka carwooyinka ee dhar culus si uusan dhibaato u soo gaarin. Waxaa la sheegay in dadka caatada ay u noqon karto tani sababta dhimashadooda, haddii mar qudha dabeesha intay ku dafto islamarkaana ay kugu rido meel aadan suuraysan karin, sida inay koronto ay kugu rido amaba goob khashin ah ama guri kale. Waxay taasi noqon kartaa dhibaato aad u xoogan oo kusoo gaaraysa ee muwaadin. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, waxaa looga digayaa inay iska ilaashaan ee dabeeshan xoogani oo sabab u noqon karto inay gallaafato ee naftooda, islamarkaana dhinaca kalena intay qaado meel kale inay ku rido.